كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan rabaa inaan warbixin yaro kooban idinka siiyo markaskan online-ka ah ee Alfirdows Islamic Online. Markaska waxaanu ugu talagalay inaanu ummadda Soomaaliyeed uga faa-iideyno oo aanu ku barno Qur-aanka Kariimka ah iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka. Marka afar qodob oo muhiima ayaan ugu talagalay inaanu ku bixino. Qeybta koowaad waxa ay tahay qeybta higaada ama alphabetiska. Marka higaada waxaanu u dejinay curriculum ama syllabus fiican oo markaa ilmaha ama qofka badanaya raba inuu higaada iska saxo uu raacayo. Marka qeybtaa waxaan u qeybnay higaada saddex qeybood: mustawaha koowaad iyo mustawaha labaad iyo mustawaha saddexaad. Mustawaha koowaad waxaanu ka dhignay alqiraa'atu walkitaaba bilxuruuf alhijaa'iya, reading and writing of Arabic alphabets. Marka yani ilmaha in la baro qaabka wuxuu akrinayo, waxna markaa uu u qorayo. Marka mustawaha labaad waxa aanu ka dhignay aasaasu qiraa'ati alcarabiya, basis of Arabic reading, ilmaha in la baro xuruuftu qaabka iskugu xidhmayaan, labada xaraf, saddexda xaraf, afarta xaraf. Qeybta markaa saddexaad waxaan ka dhignay alramsu tacliimiya liitqaani qiraa'ati alcarabiya, yacni ilmaha in laga saxo qaabka uu xuruufta ugu dhawaaqayo iyo sawdka uu markaa markuu isku xidho qaabka uu dhawaaqu u imanayo, taa in laga saxo ayaanu iyadana ka dhignay mustawaha saddexaad. Saddexdaa level markuu ardaygu soo maro ayaa waxay markaa noqonaysaa inuu awood u yeesho oo uu Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala markaa uu isagu iskii u akhrisan karo. Marka kaasi waa qodobka koowaad ee aan u aasaasnay machadka. Qodobka labaad waxa weeye qofka in lagu baro Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala. Qur-aanku waa hadalka Ilaahay. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka usoo dejiyey shan arrimood oo runtii aada u waaweyn. Qodobka koowaad ee Ilaahay Qur-aanka usoo dejiyey waxa weeye hidaayatan lijamiici alkhalqi wa ikhraajuhum min dulumaati alkufri ilaa nuuri aliimaan. Yacni Qur-aankani inuu dadka u noqdo hanuun, dadka ku hagaya waddada saxdaa ee toosan, meel kastoo madow iyo mugdi ahna ka saaraya oo u saaraya markaa nuurka iimaanka. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahy. Qodobka labaad ee Ilaahay Qur-aanka usoo dejiyay waxaa weeye inuu Qur-aanku dadka u caddeeyo wax kastoo bini aadamku u baahan yahay, bayaanu maa yaxtaajuhu alinsaanu min tashriicin wagayri. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay, ayuu Ilaahay leeyahy. Qodobka saddexaad ee Ilaahay Qur-aanka usoo dejiyay waxa weeye qiraa'atu alqur'aani wa tilaawatuhu fa hiya cibaada. Ilaahay Qur-aankiisa qofku inuu barto oo Qur-aankiisa Ilaahay uu markaa akhriyo oo uu xifdiyo, iyaduna waa cibaado. Marka oo Rasuulku sal alla alay wasalam waatuu lahaa, yani waxa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta, dadkana sii bara. Marka Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaas. Cabdullaahi binu Camr binu Caas ayaa isna waxa uu lahaa: calaykum bilqur'aan fatacallamuuhu wacallimuu abnaa'akum. Yacni korkiina ha ahaado Qur-aanku, Qur-aanka idinkuna barta, yacni ubadkiina yarana markaa waa maxay bara, waayo aakhiro waa laydi weydiinayaa, waadan laydinka abaalmarinaya. Shay la raaco oo waddada saxdaa kugu hanuuniya Qur-aanka ayaa u khayr badan qofkii caqli leh. Qodobka afraad Ilaahay Qur-aanka usoo dejiyay waxa weeye Qur-aanka in lagu tadaburo.
Qodobka shanaad ee u dambeeya waxa weeye alcamalu biaxkaami, yacni qofku inuu Qur-aankii barto, qofku Qur-aankii inuu akhriyo, qofku Qur-aankii inuu xifdiyo, qofku Qur-aankii waa maxay inuu markaa ku tadaburo. Afartaaba waxay markaa wasaa'il u yihiin alcamalu biaxkaami, qofku Qur-aanka inuu ku camal falo oo Qur-aanku waxa uu sheegayo qofku uu toos u raaco oo toos ku camal falo. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allahu walaa tattabic ahwaa'ahum bu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka qodobkaas waa qodobka labaad ee aanu markaskan u aasaasnay ama aan u furnay. Marka qodobka saddexaad aan u furnay waxa weeye in lagu barto qeybaha kala duwan ee shareecada, sida marka caqiidadu ay ugu horeyso, iyadoo marka ilmaha ama qofka ama ardayga ee baranaya haddii aanu carabidii garanayn ama af Soomaaliga aanu garanayn uu heli karo ama uu heli doono insha Allah kutub English ku qoran, macalimiin Ingiliishda ugu dhigay insha Allah aanu u samayn doono. Qodobka afaraad ee markaa ugu dambeeya ee isagan markaanu u furnay waxa weeye in lagu barto qeybaha kala duwan ee markaa luuqada, hadday noqoto Carabida, hadday noqoto Soomaaliga, oo maadaama ay Soomaali badan ama dhalinyaro badan oo Soomaali ee qurbaha jooga aanay afkii hooyaba aanay garanayn, iyadana taa waxaan rabnaa insha Allah inaan uga faa'iideyno. Intaas waa afarta qodob ee aanu markaskan u furnay ama aan u asaasnay. Marka qodobka ku xiga waxa weeye dhinaca macalimiinta, iyadana waxaanu markaa u doornay oo aan u sameynay macalimiin markaa tayo fiican leh oo waxa ay gudbinayaan iyo waxa dadka ay barayaan aqoon u leh, markaa si hadhow marka ay usoo saaraan ubad iyo ubax fiican marka oo diintana marka ama risaaladana adduunka sii gaadhsiiya. Marka qodobka u dambeeya markaan jeclana kusoo gabagabeeye waxa uu yahay dhammaantiinba inaad kusoo dhawaataan hoyga barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo shareecada Islaamka ee Alfirdows Islamic Online. Qofku waktigaa uu haysto iyo caafimaadka uu haysto iyo nimcada uu haysto waxa ugu qiimo badan ee uu kaga faa'iideysan karaa ee uu markaa mataqaana uu gelin karaa waa inuu diinta Ilaahay barto uuna ugu adeego. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو، يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر، إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم. كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم.